Hagaag daawadayaal, muuqaalkaas idiin muuqda waa war deg deg oo haatan la soo gaaray iyo Yaman oo mar kale gubanaysa. Siday wax u dhaceen, khasaaraha ka ratimay, qaybaha u dambeeya barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Kulan xasaasiya oo dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba amiirka dowladda dalka Qatar ayaa arrimo fara badan loogaga hadlay oo ay ka mid tahay dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda weerarka lagu yahay. Xamaas ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daray qodobadii xukuumadda Israa'iil ay miiska soo saartay, sheegayna inaysan marnaba raalli ka noqonaynin qodobada ay ku tilmaameen qabyada iyo dagaalka oo aan lasoo afjaraynin. Waa 18-ka bisha afraad sanadka 2025-ka, waa subax Jimcaha. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idiin rajaynaynaa idinka, ehelkiina, qaraabadiina iyo intaad jeceshihiinba jimco wanaagsan iyo jawi degan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh goordhow diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Mar kale aynu ku bilownay Gaza. Xaaladda ka taagan, ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba laalay qodobadii xukuumadda Israa'iil miiska ay soo saartay ee ahaa markaas in ay 10 maxaabiista Israa'iil laga hayo ee nool la soo daayo marka hore, isla mar ahaantaana lagu bedesho 45 maalmood oo marka ah xabad joojin ku meel gaara marinka Gaza, iyo weliba in macaawinada shacabka reer Gaza ay aadka ugu baahan yihiin lala gaaro, isla mar ahaantaasna la soo daayo maxaabiis iyo dad laga haysto oo aan maxaabiis ahayn oo Israa'iil ay haysato oo ku jira xabsiyadeeda muddo dheer, markaasna ay xornimadoodii ay dib u helaan. Xamaas ayaa arrintaa ku tilmaamay mid aan haba yaraatee aan shaqayn karaynin, isla mar ahaantaasna Xamaas ay diyaar u tahay shuruudihii lagu heshiiyey 19-kii bishii Juun, January aan dhehe, sanadkan aanu ku guda jirno 2025-ka, wejigii labaad inay diyaar u yihiin in ay markaa hirgeliyaan. Khaliil Alxaya oo ah markaas hogaamiyahooda u qaabilsan arrimaha wadahadalka, kala mida madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas, ayaa video uu soo duubay sidaas ku yiri oo aad iyo aad loo baahiyey, isla mar ahaantaasna dunida daafeeda oo dhan markaas laga daawanayo. Muuqaalkaas uu kaga hadlayo in ay ka go'an tahay ururka Xamaas inaysan marnaba aqbalinin xabad joojin kumeel gaar ah oo ku salaysan markaas in maxaabiis la soo daayo, raashin Gaza la geeyo, laakiin dagaalku marnaba uusan joogsanin. Heshiiskii aan galnay, caalamkuna oo markhaatiga ka ahaa, dhabahaas ayaanu ku taaganahay, ayuu yidhi, laakiin intaa ka badan ayaynu heegan u nahay, ayuu yidhi Khaliil Xaya. Muxuu heegan, maxay Xamaas heegan u yihiin? Waxaynu diyaar u nahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba maxaabiista aan hayno oo dhan, kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba, inaanu mar qura soo dayno haddii Israa'iil laga helo gebi ahaanba inay Gaza ka baxdo, xabaddana ay joojiso, ciidamadeedana ay kala baxdo Gaza. Arrintaas ayaysan Israa'iil marnaba ogolaanaynin. Waxa ayna doonaysaa, ayaa la leeyahay, habaxayn in loo soo daayo, Xamaasna waxay ku gorgortamaan ay ka dhammaato, xabadduna markaas ay socoto, aysan joogsanin, ayaa la leeyahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, khabiirka weyn ee falanqaynta siyaasadda Professor John Mearsheimer ayaa waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay Gaza ka wada inay yihiin oo keliya shay qura, kaasoo ah markaa dabargoyn ka dhan shacabka reer Falastiin oo dhulkooda laga barakicinayo, lana doonaya inaan cidna laga reebinin, wixii baxsan kara maahane inta kale in halkaa lagu laayo. Israa'iil ayaa arrintaa iska fogeysay, laakiin profesorka aragtidiisu waa saas. Dad fara badan oo kale ayaana la qaba. Idinka laftigiina, daawadayaasha Brit Somali TV, khiyaarta xogogaalka ah dunida waxaa ka dhacaya aan mar walba isha baasheeda idiin soo saarno, bal fikirkiina hoos lagula wadaaga. Professorku ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay? Haddaba Xamaas halkaas ayay taagan tahay, qorshahaasna waa laaleen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Netanyahu cadaadis fara badan gudaha uu kala kulmayo, dhaqaalihiisii oo afka ciidda gashtay, xoog iyo xeelad waxba uu kusoo daysan waayey, saraakiil fara badan iyo oo horey ciidamada uga tirsaneed Israa'iil.
Iyo kuwa haatan ka tirsanna ay warqado isdaba joogu qorayeen maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Hase yeeshee, daawadayaal, saraakiishaas hadalladooda waxaa mar walba ka maqna ayaa la leeyahay oo qolyaha bidixda u janjeera ay ku eedeynayaan in aysan marnaba danaynaynin 2.5 milyan reer Gaza ah xaaladda ay ku sugan yihiin, dan iyo heellana aysan ka lahayn. Laakiin 59-ka qof ee markaas Israa'iiliyiinta ah geeri iyo nolol Gaza ku jira jooga ayaa kala qiimo badan 2.5 milyan reer Falastiin, oo ilaa iyo haatan dadka Israa'iil ay dishay la sheegay 75% inay yihiin ubad iyo hooyooyin barmageyda ah. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba wixii kusoo kordha waynu arki doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa noo soo socda dhowaan kulanka xasaasiga ee dhex maray, idhaahdee, duqaymihii ugu dambeysay ee Israa'iil ee Maraykanku uu ka geystay dalka Yemen ayaa noo soo socda, iyo xog fara badan oo ku gadaamanaya khasaarihii ka dhashay saacadihii lasoo dhaafay. Balse intaa ka hor, daawadayaal, aynu aadno dalka Jarmal, idhaahdee, dalka Ruushka. Kulankii xasaasigaha ka dhacay waxaan jeclahay intaana wax kale idiin soo deynin, bal inaan muuqaal yara idiin tusno kulankaas siduu u dhacay iyo xaaladdu sida ay ahayd u dhexeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo amiirka dowladda dalka Qatar u dhexeeyey. Waa kana muuqaalkii, daawasho wacan. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda press conference ama shir jaraa'idoo wada jira ayay qabteen. Xuquuqda muuqaalka RT ayaa iskala Russia Today oo markaa goobjoog ahayd oo tabinaysay. Amiirka ayaa halkaas tegey, Amiir Sheikh Tamiim bin Xamad ayaa halkaa tegey sida idinkaga muuqata. Isla mar ahaantaasna arrimo fara badan ayaa laga hadlay. Waxa uuna amiirku markii ugu horreysay soo qaaday Gaza xaaladda ka taagan. Waxa uuna sheegay in ay xukuumadda Israa'iil heshiiskii 19-kii bishii January ee sanadkan aynu ku guda jirno caalamka uu Maraykanka ahaa, dowladda Qatarna gundhigaayo ahayd, iyo Masar iyo Maraykanka oo qayb ka ahaa, ama si kale haddii loo dhigo la sheegay inuu Israa'iil matalayay, inkastoo ayada laftigeeduna goob joog ay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa jebisay ayuu yidhi heshiiskaas oo ka baxday. Geed dheer iyo geed gaaban ayaanu u fuulnay heshiiskaasu inuu hana qaado, miro dhalo, dhiigga daadanayana la joojiyo. Haddii aanu nahay, ayuu yidhi, dowladda Qatarna waxaa naga go'an in aanan jiifsanin oo aanan joogsanin. Aad iyo aadna waxa ugaga dhiid in inta nabad laga helayo. Wuxuuna aad iyo aad ugaga dhiidhiyey dhibaatada xaaladda shacabka reer Gaza ay ku nool yihiin, oo markaas taariikh fog oo soo yaala leh, gaar ahaan 18-kii biloodoo lasoo dhaafay ayuu amiirku aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday. Maxaa kale oo laga hadlay oo dab ka saarnaa daaha dabadiisa? Waxaa lagu soo warramayaa arrimaha waaweyn ee laisla jeexjeexay inay ka mid tahay ee socdaalka amiirkuba uu daarnaa in markaa laga hadlo duqaymaha ay weerarada Israa'iil ay qorsheynayso ee ka dhan nuclearka dowladda dalka Iiraan. Qatar iyo dowladda Iiraan ayaa far iyo faraanti ah, waana dowladdii ugu horreysay ee Bariga Dhexe dowladaha ku yaalla ka mid ah ee si bareera ee cad uga soo horjeesatay Iiraan dhulkeeda, hawadeeda iyo baddeeda midnaba inaan laga weerari karinin. Si bareera oo cad ayay u diiday. Ogow, military base Maraykanku uu leeyahay ayaa ku yaala, weliba kuwa ugu weyn ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar ayaa si bareero cad uga soo horjeesatay inaan dowladda Iiraan aan marnaba la weerarinin. Heshiis fog oo taariikhi ayaan leenahay ayuu yidhi, oo ku salaysan inaanu isgarab siino, iska warqabno, isla mar ahaantaasna aynu markaas wax kala iibsano. Mana doonayno heshiiskeenaas in haba yaraatee annaga naloo soo maro in markaa Iiraan dhulkeenna laga duqeeyo, cirkeenna iyo weliba badeennaba. Bareer ayay u istaageen, meesha Sacuudigu dib uu sidaasoo kale ka yidhi, waddamada kale qaarkoodna weli ay ka aamusan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo warramayaa amiirku inuu madaxweynaha Ruushka kala hadlay arrintaas, wax allaala iyo waxa uu samayn karo oo markaa ku hor istaagi karo inuu ka qayb qaato. Isla mar ahaantaasna, maadaama Maraykanka iyo Qatarna ay saaxiib yihiin, oo Ruushka madaxweynahooda iyo dhigiisa Maraykankuna wadaxaajadu u socdo Ukraine ku saabsan, inuu isticmaalo markaas saameyntiisa oo uu ku qanciyo Donald Trump in haba yaraatee aan la weerarinin dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda. Waxaana ka dhalan karta ayaa la leeyahay khasaare aan la soo koobi karaynin. Horey waxaynu idinkugu soo gudbinay Tucker Carlson, waryaha la yidhaahda ee markaas Maraykanka, Inuu yiri kumanaan kun oo ciidamada Maraykanka ah ayaa dhegta dhiigga loo darayaa, malaayiin lacagana way ku lumaysaa. Uma baahnin dagaal lagu qaado Iiraan. Qof allaale iyo qofkii Maraykana oo xil haya ama horey u hayn jiray ama haatan damac ugaga jiro oo doonaya oo yidhaahda Iiraan hala weerarana, waa in loo oqoonsada, ayuu yiri. Hadalkan hoosta ka xariiq, daawade. Waa in loo oqoonsada, ayuu yiri, cadowga shacabka iyo dowladda dalka Maraykanka. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u weyn oo lobbyga ayuu ula jeedaa, ayaa la leeyahay, Israa'iil taageerayaasheeda ee markaa dowladda Maraykanka steeringa xagga daha dabadiisa uga haya, mararka qaarkoodna la sheegay inay horboodayaan. Oo waxa uu leeyahay cid allaale iyo ciddii u ololaysa Iiraan in la duqeeyo annaga wax daran uguma jirto, waa inaan u oqoonsanaa cadowga shacabka Maraykanka iyo dalka Maraykanka, saaxiibna Maraykanka lama noqon karo. Haddaba madaxweynaha dowladda dalka Ruushku aad ayuu ugu dhaganugul yahay, ayaa la leeyahay, inaan Iiraan marnaba la weerarinin. Horey ayuuna u sheegay, markaas si qaawan oo bareer ah ayuuna u garab istaagay. Sida idiin muuqatana waxaa fadhiya Lavrov iyo ragga ruucadaayaasha ah ee markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka muddada dheer aad iyo aad u hageeyey oo markaas qayb ka ah. Dhanka kale, maalintii shalayta ahayd waxa uu la kulmay madaxweyne Putin nin dhalasho Ruusha haysta iyo Israa'iili labadaba, oo markaa Qaza raggii dadkii laga soo daayey kamid ahaa u dambeeyey ee la soo daayey. Waxa uuna ammaan ba'an kala duldhacay ururka Xamaas oo uu yiri markaas waa Putin, way ku mahadsan yihiin inay ku soo daayaan, abaal ayaan ogaga haynaa. Arrintaas ayaan meelo fara badan laga soo dhoweynin, ayaa la leeyahay. Khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajeynaynaa. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Yeman wixii xalayta ka dhacay. Khasaaro ba'an ayaa halkaa ka dhacay. Intaa ka hor aan kaaga mahad celiyo aniga shaksi ahaan iyo annagoo dhan isku duuban, qof kastoo idinka mida oo Brit Somali TV sakanaba Allaha ka dhigee daawaday oo waktigiisana siiyey, waan idinkaga mahad celinaynaa, iyo weliba dadkiina fikirkiina saliimka aad mar walba ka dhiibataan barnaamijyada halkaan la soo gelino. Thank you. Waa hagaag, daawadayaal, aan idinkugu celiya muuqaalkaas dadkiinii markii hore aan arkinin ku saabsan markaas duqeymaha loo geystay dalka Yemen saacadihii lasoo dhaafay, oo markaas uurada iyo qiiqu in badan u isqabsaday. Waa kan muuqaaladii ugu dambeysay ee laga soo duubay. Waa hagaag, daawadayaal, sidaad arkaysaanba Raas Ciisa dekeda la yiraahdo weeye meesha saas u gubanaysa ee holaca iyo uurada iyo qiiqu ay isqabsadeen. CENTCOM, ciidamada Maraykanka, ayaa sheegay in ay markaa duqeymahaas iyagoo ay geysteen. Khasaaraha ilaa iyo haatan la sheegay ee ka ratimay duqeymaha isdaba joogga ee ciidamada Maraykanku halkaas ay ku qaadeen ayaa la sheegay dhimashadu inay tahay 30 qof, 80 qof dadka badana dhaawac ay yihiin. Dhaawacaasna cabsi weyn ayaa laga qabaa in markaas qaar kale ay markaa dhiigbax iyo dhaawacyada kala duwan ay markaas ay u dhintaan. Ilaa iyo haatan xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso lama sheegin dadka khasaaruhu, dadka dhaawacay dhimashadu ay soo gaareen waxa ay yihiin lama sheeginin, laakiin weeraradii hore ubad yaryar iyo maato ayaa ku jirtay kan, laakiin ilaa iyo haatan lama sheegin oo war degdeg u soo dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa weeraradan lagu wada waxa ay gudhigu yihiin, ayaa laleeyahay, duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Maraykanka maraakiibtooda badda cas ku sugan iyo weliba xukuumadda Israa'iil oo si joogta ah markaas duqeymaha ay la beegsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2023-ka markii ay duqeymaha bilaabeen inaysan joojin doonanin inta shacabka reer Falastiin ee Qasda ku nool xaaladoodu ay wax iska bedelayso. Labadii wiig ee xabad joojinta lagu dhawaaqay ayaysan haba yaraatee Xuutiyiintu wax weerara qaadan, sheedaasna ay ka daawanayeen markaas xaaladda marinka Gaza ay ku sugan tahay. Wuxuu caalamku isweydiinayaa maxaa loo joojin la'yahay duqeymaha Israa'iil ay wado, shacabka reer Gaza ee barmagedada loogu gargaari la'yahay, bariga dhexena nabad loogu soo dabaali la'yahay. Dad fara badan ayaa waxa ay qabaan sida Colonel Douglas McGregor bariga dhexe wadamada ku yaalla oo dhanu kulligood inay doonayaan nabad buuxda inay helaan oo ay ku nooloon karaan, laakiin cidda keliya ee diida nabadda aan marnaba raalli ka ahayna duqeymaha iyo dagaalka doonaysaa waa soo asagoo hadalka u dhigaya Colonel Douglas McGregor Inay tahay xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, CENTCOM ayaa waxa ay dhankeeda sheegtay, ciidamada Maraykanka ee badda Maraykanka ku sugan, Bariga Dhexe ku sugan, ayaa waxa ay sheegeen in ay dekedan ay bartilmaameedsadeen ay markaas ahayd deked lagu kaydiyo shidaalka, isla mar ahaantaasna Xuutiyiintu ay markaas shidaalkaas ay isticmaalaan, sidaas awgeedna dekeda ay u bartilmaameedsadeen. Jariiradda caanka ee Middle Eastern Eye oo qortay maqaalkan ayaa waxa ay sheegtay warka Maraykanka uu sheegayo in aan markaasi madax bannaan loo xaqiijin karinin in markaa dekeda sidaa loo isticmaalayay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, duqeymadan ayaa soo bilowday si xooga oo isdaba jooga oo soo bilowday tan iyo bishiina soo dhaaftay bartamaheedii 15-kii bisha Maaj oo maalin Sabtiga ku beegnayd, ilaa ay haatana socda, dad fara badan oo bulshada rayidkaana noloshooda galaaftay. Dhanka kale, sidaan hore idinkugu soo tabinayba, waxaa socda abaabul markaas dowladda dalka Yemen ee la ictiraafsan yahay ciidamadeeda loo diyaarinaya markaas inay ka qayb qaataan, inay la dagaalamaan Xuutiyiinta oo gebi ahaanba Yemen laga xoreeyo ayaa lagu jiraa, taas oo dhiig fara badan inuu ku daadanayo la aaminsan yahay. Khiyaari, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Qodobkan ayaa noogu dambeeya warkeena saaka. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah uu dal yidhaahdo, waxaynu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, nabadgelyo.